Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhyaaray, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dhacdooyinka caalamka. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta oo dal rasmiya loo aqoonsaday, Bakistan oo madaxyada hubka nuclearka geynaysa dalka Sacuudi Carabiya, Qaramadii Midoobay oo noqotay aqal Maraykanku uu leeyahay, Soomaaliya oo ka hilisay dalka Iiraan, iyo qorshihii Ilaahay oo meel maraya oo ka hor yimid qorshihii gaalada ay degsadeen. Shantaa qodob ayaanu ku faahfaahin doonaa oo aanu ku jeexjeexi doonaa 10-ka daqiiqa soo socota, hadduu Eebba idmo. Muuqaalka noolay garee, channelkuna waa cusub yahay, subscribe saara. Ikhyaari, soo dhowaada. Ikhyaari, dalka Falastiin ayaa loo aqoonsaday dowlad rasmi ah. Wadamada dalka Falastiin u aqoonsanaya dowlad rasmi ah oo aan horay u aqoonsanayn oo u badan wadamada reer galbeedka ayaa noqday tusbax afka ka furtay. Toddobadii wadan ee laysku odhan jiray wadamada barwaaqa sooranka ama Commonwealthiga ayaa Falastiiniyiinta u aqoonsaday dowlad rasmi ah. Falastiiniyiinta ayay dowlad rasmi ah u aqoonsadeen. Waxaa ugu dambeeyey dalka Australia iyo dalka Ingiriiska ayaa ugu dambeeyey. Waxaa la filayaa saacadaha soo socota dalka Faransiiska inuu wadan Falastiiniyiinta u aqoonsada dal rasmiya. Annagu dad muslimiinaa nahay, Falastiiniyiinta dal rasmiya ayaanu u aqoonsannahay. Marka yacni weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Gaza 7-dii Oktoobar ay ku qaaday, waxaa ka dhalatay qorshihii iyaga ay filanayeen qorshe aan ahayn ayaa ka dhashay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wayamkuruuna wayamkurullaahu wallaahu khayru lmaakiriin." Yacni Israa'iiliyiintu waxay filayeen in Gaza ay qabsadaan, Xamaas soo afjaraan, halkaana ay iyagu yeeshaan ayay filayeen, ama ay ka yagleelaan maamul iyaga taageersan oo la mid ah maamulka maqaarsaarka ah ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ee ka dhisan Daanta Galbeed. Laakiin qorshihii Ilaah ayaa fulay, maya ayaana la yidhi. Weerarkii marka ay ku qaadeen magaalada Gaza iyo xasuuqii dowladda Israel ay ka geysatay magaalada Gaza wuxuu naxariis iyo jacayl ku dheliyey quluubta dadka gaalada ayuu jacayl ku dheliyey. Waxaad arkaysaa shucuubta reer galbeedka oo calankii Falastiiniyiinta wata oo meel kasta qadiyadda Falastiin ku taageersan, waana midda ku khasabtay wadamada reer galbeedka madaxdooda in ay taageeraan dowladda Falastiin. Waa midda ku khasabtay in ay wadamada reer galbeedka madaxdoodu ay aqoonsadaan Falastiiniinta, u aqoonsadaan dowlad rasmiya. Marka qorshihii Ilaahay ayaa fulaya oo meelmar noqonaya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Way qorshaynayaan, aniguna waan qorshaynayaa, laakiin anigaa ah qorsheeyaha ugu wanaagsan." Aayadda macnaheedu waa saas. Marka yacni waxaa la yidhi meesha Ilaahay wax ka wado dameer baa weylo ka dhala, dameer ayaa weyl ka dhala. Marka iyagu waxay islahaayeen Gaza qabsada, Xamaas baabi'iya, maamul maqaar saara oo idinka idin hoos yimaada meeshaa ka dhisa, ama dalkiinaba ku darsada oo Gaza baabi'iya ayay islahaayeen. Laakiin xasuuqi ay u geysteen wuxuu soo dedejiyey waddamadii reer galbeedka shucuubtoodii inay kacaan. Xasuuqa iyo gaajaysiinta la gaajaysiinayo carruurta yaryar iyo hooyooyinka iyo dadka la baabi'inayo, cisbitaallada la duqaynayo, iskoolada la duqaynayo, markay shucuubtii reer galbeedka arkeen, waxay keentay inay ku khasbaan madaxdooda in Falastiin loo aqoonsado dowlad rasmi ah. Taasay soo dedejisay. Marka aayadda Ilaah: "Wayamkuruuna wayamkurullah wallahu khayru lmaakiriin." Iyagu waxay qorsheynayeen Gaza inay qabsadaan, laakiin waxaa ka dhalatay waddamadii reer galbeedka oo aan dowlad rasmiga Falastiiniyiinta u aqoonsanayn in ay si rasmiga u aqoonsadaan ayaa ka dhalatay. Qodobka intaasaan uga baxaynaa. Marka waddamada aqoonsanaya Falastiiniyiinta ayaa tusbax afka ka furtay noqday, saacadba saacadda ka dambaysa way isa soo tarayaan. Qodobka haddaan intaa uga tagno, qodobka xiga, Qaramadii Midoobay oo noqotay aqal Maraykanku leeyahay. Yacni adduunyada waxaad mooddaa inay u noqonayso wixii loo yaqaanay qaanuunul ghaaba, yacni xeerkii miyiga ama Qaramada Midoobay iyo dagaalkii labaad ee adduunka intaan la aadin. Adduunyadu waxay ahaan jirtay dalba dalka uu ka xoog badan yahay inuu ku duulo oo uu qabsado ayaa dhici jirtay. Shuruuc adduunyada kala hagta iyo qaanuun caalamiya ma jirin. Marka maxaan ka wadnaa Qaramada Midoobey oo noqotay aqal Maraykanku leeyahay? Waxaan ognahay dalka Falastiiniyiinta inuu ka mid yahay wadamada Qaramada Midoobey, inuu ka mid yahay baan ognahay, xubinta ka ah Qaramada Midoobey. Maraykanku wuxuu fiisihii u diiday Oo hab online oo video uga qayb galay shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas hab online ayuu uga qayb galay kadib markay Maraykanku u diideen fiisihii ama dalkugalkii uu ku iman lahaa dalka Maraykanka, magaalada New York. Marka taasi waxay ku tusaysaa in yacni Qaramada Midoobay oo dadka loogu sheekayn jiray in la wada leeyahay in ay noqotay aqal Maraykanku leeyahay ayaa muuqata. Yacni tusaale, waddanka ay Maraykanku isqabtaanba waxaa la odhan karaa Qaramada Midoobay ma imaan karo, oo fiisaha ama dalkugalka ayuu Maraykanka u diidayaa. Taasi marka waxay macnaheedu yahay Qaramada Midoobay qaramo midoobay oo la wada leeyahay ma aha, ee waa meel Maraykanku leeyahay. Marka waxay soo dedejinaysaa in Qaramada Midoobay kalsoonidii lagu qabay lagala laabto, dal kastana awooddiisa u isticmaalo, adduunyaduna ay u noqoto xeerkii miyiga ama nin kastaba ninka uu ka xoog badan yahay inuu ku duulo ayay arrintani soo dedejinaysaa. Marka qodobka Qaramada Midoobay inay noqotay aqal ama guri Maraykanku leeyahay intaasaan uga baxaynaa, sidaa ayaana ka waday. Qodobka saddexaad, Netanyahu oo afmuggii cabaaday. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa afmuggii cabaaday kadib markii waddamadii reer galbeedka iyo reer Yurub ay noqdeen tusbax afka ka furtay ama afka ka go'ay oo ay aqoonsanayaan Falastiiniyiinta. Meel uu wax ka qabto ayuu garan la'yahay. Hadba dhinac buu u roorayaa, maruu Trump ku cawdo, maruu Trump taleefon kusoo wareeriyo, maruu meel u boodo, yacni meel uu qabto ayuu garan la'yahay ninkii Netanyahu ahaa, sababtoo ah waddamada reer Yurub ee Israa'iil dhisay baa Falastiin aqoonsanayo, Ingiriiska ugu horreeyo. Faransiiska hadda waddada kusoo jira oo calankii Falastiiniyiinta ayaa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka Faransiiska laga taagay. Marka ninkii Netanyahu ahaa, yacni meel uu wax ka qabto ayuu garan la'yahay. Talada ayaa ka baahday, wuu barxay, si uu yeelay ayuu garan la'yahay. Marka Netanyahu afmugiibuu cabaaday oo Maraykanka ayuu ku cabaadaya, uu leeyahay: "War waxan maa wax ka qabati?" Ayaa wax ka qaban kara? Waddamadu waa waddamo madax bannaan. Teeda kale, shucuubtii waddamada reer galbeedka ayaa kacay. Maraykanka laftiisa ayaa hadda gudaha ka huraya oo la filayaa yacni guuxa shacabkiisa ay wadaan in dhowaan uu qarxo oo lagu khasbo in Falastiiniyiinta uu dowlad rasmiga u aqoonsado. Qodobka halkaasaan uga baxaynaa. Qodobka afraad, Soomaaliya oo ka hiilisay Iiraan ayuu ahaa. Say uga hiilisay? Waxaan ogeyn maanta golaha ammaanka in cod loo qaadayay cunaqabatayn lagu soo rogo dalka Iiraan. Soomaaliya waxay ku biirtay oo gacanta u taagtay in dalka Iiraan cunaqabatayn hor leh lagu soo rogo. Yaa ku khasbay marka madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha Soomaalida u jooga Qaramada Midoobay in ay arrintan ay Iiraan cunaqabataynta lagu soo rogayo ay qayb ka noqdaan, halka waddamadii Islaamka sida Algeria iyo Bakistan iyo Ruushka ay u codeeyeen, ay ka codeeyeen, yani ay u codeeyeen Iiraan inaan cunaqabatayn la saari karin? Soomaaliya waxaa saameyn ku leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Israel iyo ra-iisul wasaaraha Israel xidhiidh la leh. Sidoo kale Xasan Sheekh oo xidhiidh dhow la leh dalka Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta oo lagu tuhunsan yahay in uu yahay saaxiibka ugu dhow waddamada Khaliijka ee dowladda Israel. Soomaaliya marka go'aankeeda Soomaali ma leh, Xasan Sheekhna ma leh. Go'aanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa laga go'aamiyaa Dubay iyo Talaabiib baa laga go'aamiyaa. Ayaan daradaa ayaa nagu habsatay, ayaan daradaa Xasan yacni Iiraan hadduu cunaqabatayn keeda uu codayana waxba kuma siyaadin karo, hadduusan cunaqabad kasoo horjeesto in dalka Iiraan cunaqabatayn lagu soo rogana waxgal bay u tahay oo annagu waxba u qaban karin, laakiin codkaasa wax muhiima oo miisaan leh ugu fadhiya Iiraaniyiinta oo dal Islaama ah oo maanta Falastiiniyiinta iyo Xamaas iyo wax kastaba garab taagan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka isagu kama go'de e waxay ka go'daa Dubay ayay talada dalka ay ka go'daa. Waxaana ku khasbay Imaaraadka Carabta ayaa ku khasbay in uu ka codeeyo dalka Iiraan. Intaasaan kusoo gebagabeynayna. Wixii kasoo kordha aan la soconno, walaalaheen Falastiinna aan usoo ducayno. Marka muuqaalka noolay garaya. Wasalaamu calaykum.